Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mida culimada Somaliland ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey qaar ka mida dadka xiskoodu dhiman yahay ee ku jira cusbitaalka dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo ay soo bixiyeen qaar ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ee degan Yurub, gaar ahaan waddanka Holland. Munaasabadda wareejinta lacagtan ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud waxa uu tilmaamay in sadaqadani ay wax weyn ka tari doonto cusbitaalka dhimirka ee Sahan ee deeqdan loo fidiyey, oo dad badan oo horena ay gargaar noocan oo kale ah soo gaadhsiiyeen. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud iyo Mustafe Maxamed Jaamac oo isagu ah mas-uulka xarunta dhimirka ee Sahan ayaa hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen waxaa ka mid ah.
Halkan maanta waxa aynu ku wareejinaynaa $800 Mustafe Maxamed Jaamac oo ah mas-uulka imika ee xarunta Sahan ee dhimirka, iyadoo lacagtaasi ay soo dirtay inanta loo yaqaano Sabaax Muuse Yuusuf oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin ka soo dirtay dalka Holland, islamarkaa dad khayr badan oo reer Somaliland oo muslimiina oo wanaagga jecel oo dadkii Ilaahay yidhi watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan qaatay aayaddaasi ah, oo aanu Ilaahay uga baryayno inuu meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, dembigooda iyo ka caruurtooda iyo ka waalidkoodba Ilaahay dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala u fudaydiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu lahaa wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum, waxaa laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqayaa kolba kuwaa jilicsan sidaa u adeegtaan. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran. Lacagtiina iminka waxaanu doonaynaa inaan ku wareejiyo Mustafa Maxamed Jaamac oo waa taasi.
Saa sheekhu sheegayo, inantaa Sabaax Muuse Yuusuf oo $800 ee sheekhu weyna soo gaadheen, waxaanaanu gaadhsiin doonaa qofkaa dhibaataysan, islaantaa hooyadaa dhibaataysan, inankaa ay dhashay Cabdilaahi la yidhahda ee xarunta ku jira, oo hore warkiisana uu sheekhu u sheegay markii ugu horreysayna aan ahayn. Ilaahay inantaa Sabaaxna waxaan Ilaahay uga baryaynaa ubadkeeda iyo adduunkeeda iyo aakhiradeedaba in Ilaahay u hagaajiyo. Sheekhana waan uga mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayr.